Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaartaana daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan Axmed Cabaas Axmed. Axmed, waxaan jeclahay oo Cabaas ku magac dheer runtii in aan bal ku celiyo 1980-aadkii, wakhtiyadii jabhadaha. Bal waxaad nooga warantaa, Cabaas, kastoo magacaagu dee Axmed yahay, haddana magaca aabbaa meesha.
Cabaas gacmo gaab baaba lagu daraa si loo garto.
1981 baad, sidaad ii sheegtay, aad ku biirtay jabhadda. Waktigaa xaggaad ka tagtay? Maxaase kugu kalifay inaad jabhad dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeda noqoto?
Cali, waad mahadsantahay walaal. TV-ga Saabna fursadda ii siiyey in su-aalahaas shaksiga ay weydiisana aada baad ugu mahadsan tahay, oo aan meel ula'aa hadda ka hor, waana fursadda igu horreysay. Marka waxaan doonayaa inaan soo koobo. Waxaa yana ka yaro horeynayaa, anigu waxaan jaamacadda kuliyadda dhaqaalaha ka baxay sanadkii 1978-dii. Markaas isla kuliyadda waxaa ka ahaa dean nin macalimiinteeda ka mid ahaa oo Axmed Daahir la oran jiray, Allah u naxariisto. Isaga ayaa wuxuu iigu codsaday inaan si part time inaan uga noqdo barakaaliyaha macalin. Isla jaamacadda markaa waxaa ka ahaa isla macalin jaamacadda guud, waxaa ka mid ahaa mid isla macalimiinteeda ka mid a oo xagga sharciga. Asna sidoo kaleeto markii uu ogolaaday, isla markiiba waa ii ogolaaday rasmiyan, laakiinse markaa waxaan ka shaqeynaya wasaaradda macdanta. Sanad kadib waxaan noqday bare dhan, laakiinse rasmiyan ah, haddana barakaaliye ku qoran, part time ka ah, oo aan si full ah ugu soo wareegay weli jaamacadda. Markaa waxaa socotay tabantaabadii aan jaamacadda ugu soo wareegi lahaa. Laba semester oo isku xiga markaan dhigayo duruus la yiraahdo duruusta taariikhda dhaqaalaha dunida iyo taariikhda fikirka dhaqaalaha, waxaa dhalatay tension ama xiisad aanan garanayn oo macalinimadeyda kasoo horjeeda. Waxaana ku khasbanaaday inaan layga joojiyo jaamacaddii meeshii aan toos ugu wareegi lahaa. Markaa kadibna waxaa lay bedelay wasaaradda maaliyadda.
Markaad leedahay waxaa dhashay tension ama dareen lagaaga joojinayey, marka ma waxay ahayd yacni deegaanka aad ka soo jeedo aawadii? Ma waxay ahayd wax kaloo adiga lagaa dareemay oo markaa dabadeedna laga fekeray in maadaama aad adigu xukunkii markaa jiray dareen lagaa qaatay ah inaad ka soo horjeedo, inaad markaa ardaydii aan lagugu halayn karin oo markaa laga yaabo inaad saameyn ku yeelato?
Malaa waxay u badan tahay, aniga dee waxa lay sheegay ma jirin, simply tensionkaan ogaaday. Ninkii markaas, Allah u naxariista, Ibraahim Yuhuud la oran jiray oo jaamacadda markaas ninkii hore ka bedelay, si walba wuu yeelay inaan arrintaas u dhicin. Laakiinse markii asagii la bedelay, waa iska garan kartaa xaalka. Waxaan u malaynaya waxay la xiriirtaa maadada dhaqaalaha. Haddii aada xasuustaan, maadada sharciga iyo maadada dhaqaalaha waa laba maado oo sensitive ah oo marna aan ka baxsanayn dalku iyo si u nool yahay iyo siyaasadda iyo dowladnimada. Marka malaa anigu si aan taxadar la-aan ah, si dee geedka ah, waxaaba dhici kartay in sida aan wax u dhigaayo si loo qaadan karo. Example baan ku siinayaaba oo tusaale ah. Waxaa ah maraan taariikhda dhaqaalaha ka hadlaynay, muxuu aha, imbaradoriyada Roman sababihii dhaqaale ay u duntay baan sida ay tahay ay u duntay uga warramayay. Somehow ardada ruuxeeda waan ka gartay dareen ah wuxuu eg tan markaa jirta ayay ku socotaa baa loo qaadan karay, laakiin aniga intentionkaygu ma ahayn. Marka waa laga yaabaa meelahaasoo kaleeto iswaafajin. Marka dad baa meel walba jooga, maalintaas baa laga yaabaa inay ka bilaabatay inay loo arko war ninkan wuxuu wadaa macalinka maaha, meesha xeeladaa ugu jira. De aniguna chapter book chapter ka mida maadadii aan markaa dhigayo taariikhda dhaqaalaha adduunka bay ka mid ahayd, iyo waxyaalahaasoo kaleeto oo sidaa waa maxay dhaqaalaha saxa ah, dhaqaalaha muxuu ahaa, farqiga udhexeeya dhaqaalaha dowladdu ay wax walba gacanta ku hayso iyo dhaqaalaha xorkaa, see laysugu baalansaya, labaduba mid walba inuu dhalihiisa leeyahay, see laysugu miisaamaa. Marka waxaa soo baxaya.
Haddii meel loo bato in loo ciirayo, ma ogtahay, marka loo arkayo markaa raashinkii iyo, ma ogtahay, monopoligii dowladda
Markaa dheelitir baa meeshii loo baahanaya.
loo baahanayaa. Markaad kan u aragto, waa laga yaabaa in sidaa loo fasirtay, laakiin dee anigu ma ahayn wax laysoo taagay oo la yidhi weydiy arrintaa maxaa ula jeedaan, ma jirin. Waa layga joojiyey. Markaa waxay ku dhalatay arrin ah war dowladda macallinkuu diiday, macallinkaana waxaan u haystaa waxa ugu mudan, haddana ah wax muxuu ahaayey dad soo saaray, haddana aan ahayn darajo dhaqaale iyo badan.
mudan dad soo saaray,
Maxaan qofku macalinka uu asaga ruuxiisa aad oran karto isagaaba ardaya, ma ogtahay. Marka aniguna macalimada aan u jeclaayo, nin aan aada saaxiiboon, Allahu naxariiste, oo macalinkayga ahaa oran karo xagga siyaasadda ama geedka, oo Maxamed Xasan Muuse Hurre, baa maalin wuxuu igu yidhi, anu intayn jaamacadda dhiganay sheekaysanayno, "Nin macallin baad ku fiican tahay." Ya macalimada marka sidaasaan uba jeclaayo, muxuu iyaduna waa sheeko kaleeto. Hurre, Allah u naxariisto, Maxamed Xasan Muuse, waad garan dee, Hurre waad garanaysaa.
Markaa waxa lagu bedelay wasaaradda maaliyadda.
Maaliyadda u bedelay. Marka aniga iima muuqato marka wasaaradda maaliyadda haddaan eego markaas fursado badani jireen iyo systemka maaliyadda u socoto, anigu caqligan ka qabo iyo wixii jiray markaas sida maaliyadda u socoto iyo maamulkeeda, oo maaha inaan marka gedkeenaya, laakiinse siyaalo badan aan anigu aan fursado badan igama muuqan. Anigu fursadahan rabay, ya fursadii anigu aan jeclaa ma iga muuqan. Fursado kaleeto malaa qofka dadka qaarkii rabi kari lahayn waa ka muuqdeen. Marka waxaan goostay inaan muxuu ahay ku biiro jabhadahaas. Jabhadahaas sheekada ruuxoodu waxa weeye, waxaa jiray annaga dood dadka annaga aan asxaabta nahay oo Soomaaliyeed oo isku jiilka nahay geedka ah, waa qabiil, waa qabiil. Marka dad aad u fara badan baa waxay odhan jireen, "Warde qabiilka haddaan la bedelin, haddaan wax lagu biirin, haddaan loo geyn tala wadaniya ama geedka ah ama arrin geedka ah, Laga gudbi maayo."
Laga gudbi maayo.
Marka xarakaad saa ku bilowday oo qaab qabiilnimo ku bilowday oo isu rogay qaab wadaniya, waa taarikhda aad bay ugu fara badan yihiin. Dabcan taariikhdu mar walba waxa ay ii ahayd aniga waxa aan xarakaadka oo dhan aan ula socday. Taas iyadoo laga duulayo, dad badan baanu ku tashanay inaan arrintaa isku dayno inta tabartaya aan wax ka bedelo, sidaas darteedna ugu biiro. Ma ahayn muxuu ahaayey si gaara oo caadifad gaara, inkastoo taa hadda aan laisku eedayn karin oo caadifadaas ay caam noqotay, haddana dadka aanu taladaa wada lahayn markaa fiiriso arrinkaasu nama dhex ol. Waxaa na dhex oolaa tayaar wadaniya oo baahsan aan si wanaagsan u abaabulayn ama jawigii dalku aanu ogolaanayn inaanu abaabulo ah ka mid ahaa.
Ma jiray waktigaasi cid kaa weyn oo ama siyaasiyiin ha ahaato ama saraakiil ha ahaato ama indheer garad kaleba ha ahaato oo isagu saameyn ku lahaa go'aankaagan jabhadaynta lafteeda, adiga marka laga tago shakhsiyan, cid kaloo kula lahayd ma jirta?
Wallahi aniga ideal qofka aan aada ugu dayan jiray si dhinac walba marka laga heliso Axmed Siciid Naalayo ahaa baan ahaa, oo arrinta marka aan taladu markii ay qofkii ugu horreysay oo aan kala tashaday buu ahaa. Nin asaas ma yeelaa. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaayey Warsame Cali Faarax Warsame Juguf loo yaqaano baa isaguna ahaa idealka dadka aniga ii ahaa muunadda. Way fara badnaayeen, laakiinse labadaas baan hadda aada usoo koobayaa.
Okay, marka sidaad uga baxday magaalada Muqdisho, sidaad ugu beertay jabhaddii?
Waxaan ku biiray sida caadiga ah abtigay, aniga guriga abtigay baan ku koray, Allah u naxariisto, Maxamed Cali Yare, oo ilaa 65, 1965-kii markii anigu waxaan ku dhashay magaalada Qandala. Elementaarka markaan dhameeyey, markaa ma jirin fursad ka sarreyso dhaqaalaha galkii. Xamar baa la ii diray. Nasiib wanaag guriga abtigay, Allah u naxariisto, iyo eedaday nasiibaan ku yeeshay baa Xamar deganaa. Gurigaasaan markaa ku koray oo waxaan ka muuqday dadkii facayga ahaa oo abtigay iyo eedaday dhaleen, labadaba jannada ee la hageeyo, baa koritaankayga ruuxiisa saameyn weyn ku lahaa oo dareenkooda. Abtigay leegadii buu ahaa, muxuu ahaa dadkii xarakaadka wadaniga ah buu ahaa. Marka aada iyo aad ma ahayn keliya inaan nolol ka helay, waxaan ka helay dhaqan hufan buu ahaa, muxuu ahaaye, iyo walaalahay ilma abtiday oo aan walaal dhaba noqonay. Marka halkaas baan ku noolaa. Allow adan beerka waayanay. Marka Marka aan baxayo waxaan ka baxaya halkaas gurigaas iyo reerka gurigaas iyo baan ka baxaya. Marka waxaan wasaaradda maaliyadda, abtigay baa xanuunsaday, indhaha xanuunsaday oo Italy jiray oo lagu daaweynayey. Isagii baan waxaan marka ka dhigtay foodsaare ka dhigtay oo marka taasaan markaa agaasimihii waaxda miisaaniyadda joogeen axsaan weyn buu ii sameeyey. Markaan u dan sheegtay sida caadiga procedureka caadiga ahaa baan ku baxay. Talyaanigaan tegey. Talyaaniga fursado badan baa ii oolaayo, macallimiinta jaamacadda oon saaxiibka ahayn iyo waxaas oo dhan. Jaamacadda Roma baa fursad layga siiyey. Markaas waxa weeye waa August marka aan la kulmayo jaamacadda Roma, muxuu macallimiintooda sangeedkooda institute ka mida la yihahdo institute Gramsci Institute oo ka mid ah jaamacadda Roma. Markii laga soo noqdo August, marka waa laga baxaa, kuleyl badan baa jira. Marka laga soo noqdo waa lay sheegay meeshii lay dejinayo, macalinka aan ka shaqaynayo. Markaa anigu markaas isuma haysto jaamacada weyn in assistant haddana wax la baraya baad noqonaysaa baa layidhi. Marka ruuxay waa ila weyneyd, laakiinse markaa nin jaamacad baar ka dhigaa wuxuu yidhi markaan sheekaysanay, "War waxyaalaha idinku aad soo barataan aqaano oo noloshiina annagu ma naqaano, wax kala wax badan baad adaanu kaa faa'iidaysan doonaa." Marka joog go'aano nin ku soo baxay baan ahaa oo xagga u socda. Ereyadii ay ugu ogaayeen asxaabtii macallimiintii oo dhan baan ka guuray. Markii dambena to Libya baan saas ku tegey. Libya anoo qalqaaladeeda ku jira saan u tago, markaa dee jabhadda marka xafiis bay ku lahayd iyo SSDF ayaa waxaanu meesha ku kulannay asxaabka tayadii hore qaar ka mid ah oo iyaguna u socda halkaas, Cumar Salaad, Cabdiraxmaan Faash la oran jiray, macallin horena ee ahaan jiray taariikhda, iyo rag kaloo asxaaba oo aanu nahayn baanu meesha ku kulanay. Arrangementkii marka halkaasaanu ka wada bilownay. Sidaasaan markaa Libya ku tagnay. Kadibna waxaan ku tagnay Addis Ababa bishii November 1981-kii.
Okay, Addis Ababa tagtay, maxaa ka dhacay kadib?
Addis Ababa waxaan dhinacna waxaan SSDF baa la wada ahaa. Markaa waxaa jira, waxaa midoobay jabhaddii SSF iyo labada jabhadood oo yar yara oo Xisbi Shaqiila iyo xisbiga Jabhadda Dimuqraadiga Xoreynta Soomaaliya, oo labaduba laba faction oo bidixa ah. Markaasay meesha SSF t ay ka ahayd D baa lagu soo daray. Marka waxaana la odhan jiray qoladii D-da kusoo darsatay SSDF. Marka halkaasay ka timi, groupkaasaan ahaa. Marka dhinacna jabhadda weyn baan ku jiraa, dhinacna kooxdana aan ka tirsaday ruuxeedoo ahayd moogta mararka qaarkood contrast ka dhici kartay moogta.
Marka labadan qolo aad ku soo darsateen ee jabhadada yareed kusoo biiray, labadaba cadaniin bay ahayn, soo ma backgroundkoodu?
Labaduba Cadan bay marka hore ka bilowdeen, laakiinse badan Shaqiila ayaa aada Cadan u ahayd, oo Siciid Jaamac Kacamuudi, Jaamac Saalax, rag noocaasa baa xaggana. Rag kalena aan asxaab nahay, odayaal oo Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdullaahi Aanlaay, Cumar Salaad ruuxiisa, raggaasoo dhan xagga iyo dad dhalinyaro ahoon isku fac ahayn waa jireen. Marka niyad wanaag iyo dictator nacayb baana kulminayay kulligaya, dictatorship nacayb, laakiinse ma aanan ahayn ururo gaamuray oo network fara badan ku leh gudaha iyo dibadda labadaba.
Midda kale, ma la odhan karaa idinka laftiinu jabhad ahaan waxaa ka soo horjeedeen taliskii Siyaad Barre, laakiin idinka laftiinu maydaan lahayn ka soo horjeedidiina si aa ugu midaysan tihiin iyo yool aan ahayn uun ninka aan ridno oo qorshaysan oo la isla wada ogol yahay?
Su-aashaas ay sheegay hadday jiri lahayd jawaabteeda saxa ahayd oo aanu yool weyn lahaan lahayn, dalku waa mu burbureen. Sida caadiga ah ee dunida ka dhacda ayaa waxay dhicin lahayd xukun baa xukun bedeli lahaa. Marka arinta dhacdayba waxa weeye, anigu hadda markaan dib u qiimeeyo ma idhaahdo nidaamkii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa waa la tuuray. Anigu waxaan idhahdaa wuu shuf beelay, suu u soo socday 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 ayuu milmay, isagoo dhan baa kala milmay, kala daatay. Markii dambena xataa waxaa isu yimi dhalinyaro mob ah oo socota iyo defense la'aan dalkii oo dhan. Markii siday gacanta uga baxayay, wax madaxtooyadii difaaca ayaa la waayey. Dhanka kalena jabhadihii Oo aan midaysnayn. Markaa arrintan la yidhaahdo sagxaddaa laisla wada tegey ama zero sum lagu yidhaahdo, eber baa la wada gaaray, wax cid faa'iido male. Markaa dowladdiina way milantay, way suushay, dalkiina wuu kala furfurmay, wuu kala jabay, fragmentation baa dhacay. Marka haddii aan hadaf jiri lahaa lagu midaysan yahay, dalku halkaas ma gaareen. Marka mas-uuliyadda hal la kala lahaado. Wixii dadka ku khasbay inay jabhado furtaan oo qorqabtaan, anoo macallina waxaan tabaashiirtan ka jeclaa anigu, soo maha? Laakiin wixii ku khasbay wuxuu ahaayeen fursadaan jirin, fikrad lagu qabi karo, xataa macallin si xora loo noqon karo. Waa dhinac oo mas-uuliyadda culayskeeda halkaas ku dhacaya. Mas-uuliyadda iskaba raacisay dalkana, jabhadaha meelay uga baxayaan oo mas-uuliyaddaas meelay uga cararayaan ma jiro. Aniguna aan ka mid ahay. Kase hadba dal walba duruuftiisa baa waxaan qabaa anigu inay barasho ahayd adag, laakiinse aynu naf iyo maal iyo wax walba iyo qiimo iyo qadarinba ku luminay. Haddii Alla iska daayo, waxaan arki waxaan kalsooni baan qabaa inaan arki doono inta cimrigayga ka hartay, inaan arki doono Soomaaliya dib dambe dowlad fiican oo tallaabsanaysa u jirta. Marka rajadaasu marna mid dhiman karta maaha.
Okay, markaa wakti intee la eg baad markaa ku jirtay jabhadda SSDF?
Jabhaddii SDF waxaan ku jiray 1981-kii ilaa 1985-kii. March 85-kii ayaan ku biiray jabhadda SNM.
1981-kii ilaa 85-kii. Waxaa la ogyahay waktigaas oo kale dee jabhaddii kulley awoodna way soo yeelatay, mucaaradadii guduhuna way badatay, pressurekii dadka lagu hayey isaga laftiisuna cirku isku shareeray. Mar kastoo pressureka guduhu uu kacana, jabhadaha xaggoodu dee xoog bay yeelanayeenoo taageero badan bay helayeen. Bal waxaad ka warantaa markaa isbedelada ugu waaweynaa ee SSDF ka dhacay waktiyada ah ee aad marka dambena SNM ugu biirtay.
Wallahi waxaan u malaynayaa aniga inay laba tahay exactly. Markaa anigu tegey, haddaan runta u fiirino, waa markaas xiisadda gudaha SSDF ay aada u sarreyso, laakiinse haddana weli layshuwan yahay oo jabhad ay xoog tahay dad ahaan, ciidan ahaan, dhinac walba ah. Waxaan u malaynayaa labadii sano ugu horreeyey waxaa ka soo kordhayey hiyigii iyo hamigii ahaa inay guushu dhowdahay. Balanbale, Galdogob baa la qabtay, baddu aada ciidan aada u fara badan, hubka ugu casriyeysan haysta. Dhinaca guushi baa muuqata oo waxaa baabuurta noogu qoraa "From Galdogob to Muqdisho", oo dee lagu markii la fiirsho awoodda lagu xisaabtami karay. Dhan kalena waxa weeye ishaysadkii iyo godmulac baa jira. Marka sanadkaa aan tegey, labadii sano ku xigtay, waxaad moodaa dowladda Etoobiya, taliska Mengistu, inuu aada u sii buunbuuninayey xagga awoodda madax guddoomiyaha jabhadda, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf. Markii la gaaray 1884-tii, 83-dii gadaasheeda, waxaad moodaa inuu mucaaradada kasoo horjeeda inuu garab siinayo mogta around meelahaas waqtigaas ku dhow, oo waxaan la baxnay wax la yihahdo garabka wadaniga ah, taasuna ay sii kordhinaysay muxuu ahaayey carada guddoomiyaha iyo xinif ka dhex martay Etoobiya iyo madmadow soo kala dhex galay. Markaa way bixiddu, way noqoshadu way badatay arrintaa daraaddeed. Aakhirkii waxaan u malaynayaa waxaa jiray daandaansi, horta arrin daandaansi u ekaan kara, laakiin markaad jabhadda SSDF convoy bay ahayd ilaa Wardheer in lagu tago. Haddana waxaa la jooga xadka SDF ka hor dagaala oyna dagaaladii Wardheer la yihahdo, dagaalkii muxuu ahaa artilleriga, awrayaal, jabhad moogta military wing aada strong ah bay ahayd. Markaa arrin ah hanka Etoobiya, laakiinse markaa u muuqan karay daandaansi oo loola dan lahaaba. Goosha Waldo ayaa ku dhawaaqay Galdogob iyo Balanbale inay yihiin dhul Etoobiya ka mid yihiin. Waa meeshaan ku leeyahay markaa dareenka wadaniga mar walba qofku xukuma jeclaan karaa, Markaas Cabdullahi Yuusuf dareenka wadaniga ah mar walba waa qabay, xinifina waa jirtay. Uu aada uga horyimi, aada si publica, af, qoraal, dhinac walba uga horyimi. La xiray marka asaga iyo tiimkii guna Cabdullaahi Faash iyo rag kaleeto hadda nin joogo shirka kasoo qayb galay oo Daahir Mire la yidhaahdo, dad fara badan bay ahaayeen. Arrintaas xataa ay ciidamadii wada joogay Itoobiyaanka iyo SSDF ta ay conflict ka dhexaysay. Waxaad moodaa qorshe inuu ahaa in jabhadda completely shirqool bay ahayd in la xiro. Dhanka kalena sheegashadu waa mid dhaba oo ay mar walba sheegato oo hamigaas mar walba waa jiray. So marka dhacdooyinka ugu muhiim waxaa la oran karaa hadba dhinac saarkii ya hadba dhinac marka dhinaca kor loo soo qaado, dhinaca kaleeto waa sii fogaanaya. Marka dhankan mucaaradada xoog la saaro godugada moogtahay, markii aada loo caburiyo in badan baa markaa iyaguna moogtahay geedkii moogtahay. Marka xaaladaas aadka u adag oo runtii markaa aan la dareemi karin bay la kulantay. Markaa dameeto dee anigu way igu adkayd inaan
Haddana halka kaa yar dhex galo, waxaad sheegtay in qoladiina garabkiina oo kale mucaaradka ahaa Etoobiya oo kale markaa aad mudaysa inay dadka gacansaar gaara. Marka ereygan imika dhalinyaradu isticmaashay la waa laga dambeeya, ma laga yaaba waqtigaaba in Etoobiya dhabarka idin soo taabatay iyagoo markaa conflict dhex maray?
Lagama yaabee markii la yidhaahdo madaxda la arko oo geedka annagoo iska waxaan nala ahayd annaga in hadda jabhaddii dib u midoobayso oo dictate, macnaha waxbaanu anagu assumptions baan qabnay mogtahay, laakiin dhabartaabad oo diil gaara ma jirin, ma jirin dhiil gaara. Even muxuu hoggaanka jabhadda xataa dhiil gaara ma jirin, laakiinse dad doonaya inay dowlad mucaarada oo ogol keliya qoray keliya in loo xuquuqdii caadiga ahayd ee muwaadinka oo dhan diiday bay arrintu ku jeeday. Well, si kale haddii loo yidhaahdo, muxuu ahaayey, saad arrintii aad markii hore ka hadlaysay, hadafka guud ee geedka muxuu ahaay dalka oo u baahanaa bisayl siyaado ah, waxaana la oran karaa sababtu halka waxay ka soo jeedaa xisbiyadii intii lagu jiray dowladdii rayidka ahayd ayaa siyaasaddii xisbiyadu dhammaatay. Oo markaad u fiiriso 1969-kii hal qof baa jiray oo xisbigii dabka mucaarada. Marka dowladdiiba hal xisbi, dowladdii rayidka ahayd baa hal xisbi u diga rogatay mogtahay dhankaa markaad ka fiiriso. Marka dalalka qaarkood ee sida Suudaan oo kaleeto, inkastay dheer tahay, waxaa jira dhaqanka xisbiyadu wuu ka qoto dheeraa. Marka dadkuna wuxuu ku abaabulmaa xisbiyo. Arrintaasu marka inay arrin curdina ahayd oo aanay markiiba dagaal noocyada kala gedisan oo system oo habaysan aanay geli karin, dhaqankaasi ka soo jeeday. Marka dhaqanka wuxuu noqday, halkaa waxaan ku darayaa, marka aanay xisbiyadaasu jirin, ya marka aanay jirin kooxaha shaqada ku salaysan, aqoon-yahanka, ururada shaqaalaha, ururada ardada oo madaxa bannaan, markaanay jirin ururadaas, xisbiyadaas waxay u dhaxayaan dowladda iyo shacabka. Waxaa la odhan karaa waa mookhalka ama filterka ee gadoodka dadka mookhala oo u sameeya macno. Intaasu marka aanay jirin, conflictka dowladda sare ka jira wuxuu toos ugu dhacaa dadka. Dadku marka yihiin mujtamac qabiiliyana, waxay noqonaysaa markaa madaxda reere loo noqdo. Marka kobaceeni siyaasadda baa halkaa joogay baan odhan karaa, welina ilaa xad jooga.
Marka laga tago dadka Soomaalida inta xogagaalka ah, bulshada inteeda badani maanta jabhadihiinii magac waloo jabhadoodoo lasoo qaadaba reer buu ugu suntay. Oo haddii la yidhaahdo SSDF, dadka maskaxdooda degaan iyo reer baa kusoo dhaca. Haddii SNM la yidhaahdo, degaan iyo reer baa kusoo dhaca. Haddii kuwii dambe USB la yidhaahdo, reer baa kusoo dhaca.
Kulligood ha.
Haddii SPM la yidhaahdo, reer iyo degaan baa kusoo dhaca.
Okay, markaa adigu 1995 waxaad ka baxday reerkii iyo degaankii jabhaddaa marka la sheego aad ku sawirayd.
Ma jeerteen ha.
Ama Puntland dadka imika la yidhaahdo deegaankan jooga.
Absolutely.
Maxay ahayd sababta markaa keentay inaad ka baxdo oo mid kale oo iyaduna sawir kale oo degaan kale iyo reer kale sidata aad gasho? Ma jireen si cid kale oo ku raacda?
Arrimahaas horta inkastoon jeclaan su-aalka mar dambe inay noqoto oo ah waxyaalaha aan xeerka Ciisaha ku jeclahay mar aan akhriyey buug aan arkay, waxaa ka mid a Ciise waa wada Ciise oo nina caarad ma dheera.
Waa la siman yahay.
Waa la sameeyahay. Sheekadan anigu waxaan qabaa Soomaalidu hadday isugu iman lahayd, war qabaa'il baynu nahay, qabaa'ilna qabaa'il kale waa siman yihiin, aan yeelanno dowlad aynu wada leenahay oo aan sheekada tan dareen qof oo reereed la huwinayo waddaniga ee afka laga dhowraayo magaca qabiilka, waxyaalaha inala haray bay inala tahay, bay aniga ila tahay. Waxaynu isugu nimaadnaa inaynu u dhalanay Soomaali ya marka inaynu ka wada hadallo maxaa saan ma ku noolaan karaayo, ma kala joogi karaa? Maya. Haddaynan saa u kala jirin, dowlad aan samaysanna imaanaysa, dowlad aan anigu ku gacan sarreeyo, reerkaygu ku gacan sarreeyo, adigu ogolaan maysid, aniguna ma ogolanayo mid reerkiinu ku gacan sarreeyo haddii guud ahaan Soomaaliya loo eego, moogtahay. Arrintaas horudhac ahaan baan ka dhigayaa waay aad reero kaleeto oo niman saaxiibka yirahda xaabadaad u guri jirtay buu yidhaahdaa, nina saaxiib yirahda maogta u guri jirtay, mogtahay. Okay, iyadoo saas tahay haddana aniga waxaa weeye ma dowladdii aan 29, sorry, jira goostay inaan ka soo horjeesto, aan diiday jaamacadaha ugu sarreeya Yurub, Rome University, inaan ku milmo. Haddana iyadoo saa soo taagan anigu ma yeeli karin, mogtahay.
Marka marba ciddii ka soo horjeeda raacaysa.
Marba tan kaleeto waxaan ka bartay waxaa ka mid ah ya in dad aydanaan isku reer ahayn si sharaf leh, gobonimo leh loogu dhex noolaan karo oo weliba lagu firfircoonaan karo, oo mararka qaarkood la oran jiray, ma dadka qaarkiis oran jiray, war ma afka Cabaas baa ku hadlaysaa, qolo iyo door is oran jireen, mogta iyagu, mogtahay, saaxiibada, mogtahay. Intaa waxaa ii dheer saaxiibo badan baan ku lahaa anigu SNM oo kuwii aanu ka mid ahay Soomaaliyana ku ahayn ehelka, oo Allah u naxariista Gaariye, Hadraawi, Rashiid Garweyne, Aadan Muuse, you name it, aada u fara badan oo aanu xagga fikradaha iskaga dhownahay ama dhinaca bidixda aanu marka hore u janjeeray. Meesha aanan u abaarayana wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, mujaahidkii haddaan kuu sheegay, Hurre Maxamed Xasan Muuse. Anugu SNMta kale kuma warwareegana, Gowra laalaan tegey oo markaa ciidan uu madax ka yahay ya. Marka dhinaca waxa ay waday ideology ahaan wadani ah ya, halkaana dab baa ka shidnaa, ciidan Gowla la joogay oo caan ahaa oo markii dambeeto bariga oo dhan ku fiday baa marka halkaas baa jiray saldhigaas baan anigu abbaaray. Commanderskeedina waa noqday ya, commanderskeedina waa noqday. Marka sababta aan u galay waxay ahayd sababtaas. Marka qofku waxa uu qabo firi, marna waxa weeye in loo kala lagu abtirsiye la kala leeyahay, marna in la aaminsan yahay inaad Soomaali tahay mogta qofku. Anigu waxaan qabaa qofka waddaniga ahi guri walba, reer walba buu ku dhex noolaan karaa, ka sheeganaan karaa ya, soo maha? Marka mythkaas maaragtay in dadku iska xoreeyaan baa loo baahan yahay. Haddii degaano la kala yeeshayna, qof walbii fikraddii waddaniga ahayd inuu gurigiisa la tago oo dadkiisi ka dhex sheego, oo wadaniyaddu maaha wax la qarsan karo, laakiin wadaniyaddu waa inay ku fadhidaa nuxur, waa inay leedahay. Marka jawaabtaas, su-aashaas, waxaa jawaabta waxaa laga hadli karaa xusuus badan bay igu dhalinaysaa. Marka waxyaalaha faa'iidoon ka faa'iida waxaa ka mid ah, muddo markaan joogay laba mujaahid baa ii yimi. Mid wuxuu yidhi ninkanu wuxuu wadaa muxuu ahaayey, anuu Axmed Faaraxu Daahir Faarax ahaa, Daahir muxuu ahaa, reer Daahir buu ii sheeganaya. Markaasaan ku iri, war anigu dee labadaba mid ma ihiye, labadaba ma ihiye, waan idinle jabhaddana waynu wada nahay oo saldhigii baynu wada joognaaye, see baynu ku talagana? Arrintaas waxay keentay inay noqoto arrin Maca u samaysa oo waryaan ah.
Markii hore meel kugu qora.
Ya de may caadiyan waa logic, laakiin anigu midna ma ahayn, mogtahay. Laakiin markaan ku yidhi anigu de war anigu midna miihiye mujaahid sayban dagaalkiina qoryina waa wadanaaye saynu yaallaa war waxaan ina ka dhigo aynu SNM ahaano. Sheeke marka waxay noqotay sheeg lagu sheekeeyo oo la yidhaahdo war dee anigu ma ihi kaas. Macnaha exampleska lessonska aad ka baranayso dadka markaad logic aad u fiirisid, mogtahay. Marka dee waa la isbaranayey, waa la saaxiibayey, waxbaa la wada noolanayey, dhufays baa la wada gelayey, kalsooni baa imaanaysay. Muxuu ahaa ee aan isleeyahay qofka lagu kalsooni badan yahay baad ahayd. Yeah. Aanan dareemin haba yaraatee inuu waganaya buugta.
Waqti intee leeg baad markaa aad arrimaha kusoo jirtay dhinacii jabhadda SNM?
Jabhadda SNM markii inta badnayd waxaan joogay ereydan bariga, muxuu ahay, xadka ah. Mar dambeeto mar baan dibadda gaaray, dalka dibaddiisa, Etoobiya dibaddeeda. Cadan baan muddo joogay oo aan branch ku lahayn haddaan nahay isbay shaqayla allow adan barka waaynay. Kadib waxaan soo noqday 88kii aakhirkiisii, raada waxaan soo noqday 89kii baan soo noqday. Intaa waxaa ka horreeyey mar aan ahaa wakiilka Raadiyo Halgan, waa tii markii dambe loo baxshay. Waxaan ahaa anigu dhanka wakiilka SNM baan ka ahaa, dhanka kalena waxaa ka ahaa Saleebaan Daahir Qarshe, Allah u naxariistee. In muddo halkaasaan joogay, kadib dibaddaan gaaray, Cadan baan kusoo noqday, Yurub baan gaaray, kadib Cadan baan kusoo noqday, muddo joogay sanad iyo bar meelahaas. Adigu 89kii baan kusoo noqday jabhadda. Toos waxaan u abbaaray, u tagnay raadiyihii Halgan ee Balligubadle aan ku establish garaynay. Halkaasaan tiimkii baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid noqday kongareskii Balligubadle ka dhacay. Kongareeska Balligubadle ka dhacay dad badan baa ka soo, dadku waxay ku imaanayeen ex officio ama macnaha xil ay hayaan ama golaha dhexe ama jabhadda tiimka iyo muxuu ahay saldhigyada. Anigu waxaan ka mid ahaa 11 qof oo lagu siiyey mudnaan, number one-koodii baan ahaa waagaas. Anigu liiskaan ogaa dadkii ka qayb galay number magacayga ugu horreeyey. Hadda ma aqaan haddii hadda koley booba haya. Halkaasaan congresskaas gabna xubin ka ahaa, ergey ka ahaa. Ergeyga ugu hadal badnaa baan ahaa. Koley dad yara baa iga hadal badnaa, mar walba gacanta taagayay oo wax walba lasoo qaadana si weyn uga falcelinayay. Marka halkaas baan ahaa. Kadib tiimkii ugu horreeyey oo magaalada Hargeysa taggala oo ah tiimkii idaacadda baan ka mid ahaa, odayadii baan ka mid ahaa, aniga iyo Maxamed, muxuu ahaa, Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo rag kaleeto oo odayaala iyo dhalinyaro isugu jira, aada u firfircoon. Halkaas markaa kadib adigu markaa waxaan ku noqday Diridhabe. Ya Diridhabe waxaan tegay anaha qofkii ugu horreeyay Hargeysa soo arkay. Marka waxaan ahaa news item ayaa
Adiga marka magaalada ku raadinaysa.
Magaalada la yiraahdo news item baan ahaa. Alxamdulilah, markaa mudday socotay arrintaas joogay. Kadibna markii dee muxuu ahaayey, it was very interesting history halkaas muddadaas. Laakiinse adigu April baan imi Gaalkacyo. Markaad xaaladdaas xaalad cusub bay ahayd, haddana jirta, aan jabhad la ahayn, dowlad loo socday oo la aadayo oo dadka midaynaysa dagaalkeedina ma jirin. Dowladda meesha waa ka baxday. Xaaladdaas maalintaas la garay baynu ku jiraa. Fursado badan baa muuqda, mar walba fursado waa jiraan, ciddii ka faa'iideyn lahayd iyo dadkii ka faa'iideysan lahaa inay yimaadaan. Maalin aan fursado jirin ma jiraan, waase kala fiican yihiin fursaduhu. Tan iyo markaasna waxaan joogaa Puntland baan joogaa, ku nagahay, waan tagaa Hargeysa si fiican. Dad aanan jabhadda wada ahaan jirin baan xataa isbaranay, aad iyo aad xurmo ah. Maalintaas waxaan dareemaa soo dhaweyn iyo xiiso badan iyo walaalnimo badan baan dareemaa. Halkana waa laysoo aadaa, waxa leedahaa halkaa Cabaas baa jooga, dad badan baad arkeysaa oo igu soo moogtahay tilmaan.
Inkastoo hadda waayaha kan aada loo kala maqmaqan yahay, geedkii moogtahay waa la joogaa. Marka guud ahaan waxaan ahay qof Soomaaliya, waddan Soomaaliyeed oo meel kasta ka tirsan, laakiin labadan mandaqadoodba midna waan ku nagahay, midna asxaab badan baan ku leeyahay.
Xidhiidh gaara waxaa isagana lahayd bahda suugaanta oo hadday noqoto Gaariya, hadday noqoto Hadraawi, hadday noqoto Farax Gamuute, hadday noqoto iyo dee intii kale ee joogtayba.
Xasan Ganey kullu.
Bal iyagana warbixin, yani xidhiidhka waxaa adiga gaar kaaga dhigay.
Anigu marmar waan isku dayi jiray. Hadraawi wax badan buu provocate gareeyay inaan wax tiriyo, laakiinse wixii kaloo dee marna economist aan ahaa oo research baan ku jiray, marna jabhad baaba la joogay, haddana researcher baan ahay oo geedka ama ogtahay. Marka waktiga waxaan is iri quality-ga sugaaneed ee loo baahan yahay yaa ma buuxin kartid, marka inaad dadaalkaaga maskaxda meelo kala geliso. Markaa waxaan yeeshay oo horumariyey dhadhansiga iyo fahamka suugaanta inaan xoogga saaro, tan Soomaalida iyo tan muxuu ahaayey caalamka labadaba, oo aan dee marka horeba aan aada ugu ahaa.
Naqdul adab baad noqotay waxay Carabtu tiraahdo.
Haa, inaan xoog saaro. Hadda waxa aan aada qorshaa igu jira inaan paper weyn koley book dib aan u dhiganayaa oo sugaanta Hadraawi inaan hadda saaro. Qof iga dhowaa Gaariye iyo Hadraawi, qof iga dhowaa ma jirin. Labadooduba waxay ii ahaayeen, ii yihiin, haddana ii yihiin resiliencyga inaan waxaan rabo ku adkaysto oo aanan marna ka liicin. Waxay ii ahaayeen hub aan isticmaalo xaaladda adag, haddana ii yihiin. Marka saaxiibnimadaas oo aan ahayn maansadii Deeley, waxaan ka mid ahaa ururinteedii Xamar, dadkii wax ka ururin jiray. Alow adan beerka waa inay way yar tahay meel aan joog. Marka ugu horeysa baan waxaan ka mid ahay dadka fursadda u leh maanse waayadaas horeeto intii la wada joogay, maanse uu Gaariya tiri ama Hadraawi tiri oo aanan ka mid ahayn dadka ugu horreeya maqla may jirin. Marka waxay ka mid tahay noloshayda sugaantaas. Tan kaloo dalkana waan ummaddana waan daneeyaa iyadana, ma ogtahay, muxuu ahaye, aada iyo aad baan ula u jeclahay, inkastoo dee memorygu iyo xusuusta marka dambe ay soo dhimayaan, laakiin haddana waa I'm very fond waxaan ku ahay sugaanta Sayid Maxamed, sugaanta gobonimo doonka, dhinaca walbaba markaan fiiriyo waxay ii yihiin. Marka waxaan muxuu ahaayey, muxuu ahaa qoraaga weynaa ee Ingiriiska ahaa, qoraaga weyn Andrzejewski oo yaqiin sugaanta Soomaalida, dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa dadka imageka fantasiga humaaga abuurka intaas leeg leh mustaqbal sare baa u dihin. Waana aaminsanahay inuu mustaqbalkaas u duhan yahay wanaagsan. Muxuu ahay, aad baan u aaminsan. Ha, jabhadii hadda waa jabhadu waa iska xigaan dadka. Hadda odayadana waa salaamayaa, halkaan joogaa kulligood waan salaamayaa. Malaha dee horta dadku sibay u leeyihiin xagga dhaqanka, maaragtay, waa la kala leeyahay. Jabhaddu ruuxooda waxay leeyihiin isimadooda. Xasan Guure baa horta annaga isimkayga ah, asagaan u marinaya salaanta inta kale asxaabta.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabanaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo inooga xog warramayey Axmed Cabaas Axmed, oo isagu ka mid ahaa aqoon-yahaniintii u tallaabay dhinaca jabhadaha sanadadii 80-aadkii, imakana la taliyo ka ah xarunta la yidhaahdo BDRC, oo iyadu ah akademiyad cilmi baadhis dhinacyo badan leh ka samaysa dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad baad mahadsan.